Wafdigii dhakhaatiirta ka socday dalka Sacuudiga ee baadhaya xaaladda caafimaad ee xoolaha Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdiga dhakhaatiirta ayaa kormeer kala duwan kusoo kala bixiyey maxjarka lagu xanaaneeyo xoolaha ee ku yaala Kaba Dheere ee duleedka magaalada Burco, iyagoo kormeerkaasi ay ku wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waxayna isdul taageen goobaha kala duwan ee ka kooban yahay maxjarka lagu xanaaneeyo xoolaha. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, waxaanu soo dhoweeyey dhakhaatiirtan ka socotay dalka Sacuudiga iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, isagoo ka warbixiyey xaaladda abaareed ee gobolka Togdheer.
Waxayna heshay dee abaar baahsan, abaartii oo ilaa hadda weli sii taagan. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo, suuqa xooluhuna inoo furmo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo aad isugu hawshay sidii dub suuqii xooluhu inoogu soo noqon lahaa. Wiiggan oo dhan ay hawshaasi ku jireen, maanta ay soo gaadheen sayladdii ugu weyneyd ee gobolka Togdheer.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada Somaliland, Cali Maxamuud Cilmi, iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, Cabdirashiid Riye Raac, waxayna rajo wanaagsan ka muujiyeen in dib loo furi doono xoolihii Somaliland ee hore xayiraadda uga saaray dalka Sacuudiga.
Runtii waxaanu aad iyo aad u mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, oo goostay inuu khubaro dhakhaatiira u soo diro dalka Somaliland iyo dalalka geeskaba. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Iminkana waa kuwa nala socda. Waxaanu iminka muddo ilaa Jimcihii iyo maanta iyo Sabtidiiba ku jirnay. Wasaaradday ka soo bilaabeen, saddexdii maxjare Berberay soo mareen shalayto iyo doraadoo maxjar kale soo mareen. Maantana waxaa jooga maxjarkii afraad ee dalka ka furan, Alancaam la yidhaha, ee gobolka Togdheer, gaar ahaana magaalada Burco. Waxay u kuurgelayaan maxjaradeenu kow inay yihiin maxjara standardka caalamka la mida. Qodobka koowaad eegayaan waa kaa. Xoolaheenu xoolo buka maaha, waa xoolo fayow oo bad qaba. Laakiin waxa weeyaan qaladku halku ka dhacay waa la garanayaa. Waxaa loodii ka dhooftay Sacuudi, maxaa ahayday, Muqdisho, taasaa inagayna saamaysay. Iminkana waxa weeyaan wixii ay macluumaad ururiyeen oo dhan bay la noqonayaan. Waxaanaanu aada ugu rajo weynahay in xoolahoona sida u dhaqsaha badan dalka Sacuudiga ugu dhawaaqo in dib loogu furay.
Nimankan waa dhakhaatiir, iyagu go-aanka male, waxay leeyihiin reportka iyo talabixinta wasiirka iyo dee iyo xukuumadda ama dowladda Sacuudi Carabiya. Marka loo geeyo warbixinta ah, waxaan rajaynaynaa in si deg dega ay u furaan, maadaama ay dhakhaatiirtii ku qanacsan yihiin in caafimaadka xooluhu wanaagsan yahay. Mahadnaqaynaa hay-adda FAO oo iyaduna si weyn noola shaqaynaysa, si weynna u riixaysa in xoolaheennii la furo, oo ay xaqiiqdii caddeeyeen iyaguna inaan xanuun jirin. 4 cashaanu hawshaa wadnay, maanta aanu gobolka Togdheernimo baa ugu dambaysa haddii Alla ka dhigo. Dabeedna waxaynu sugaynaa waa report wanaagsan. Waxaananu u caddaynaynaa dadkeena oo shacabka u sheegaynaa inaanu dhakhtarradana ka hayno, annaguna ognahay inaan xoolaheenu xanuun qabin.
Dhakhaatiirtan kala duwan ee ka socotay dalka Sacuudiga ayaa hore waxay kormeer kala duwan u soo mareen maxjarro kala duwan oo ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxayna maantana kormeerkanu noqon doonaa kii lagu soo gabagabeynayey maxjarada kala duwan ee ku yaala Somaliland ee dhakhaatiirtani tegaysay. Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Adin, Cabdirasaaq Roto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.